Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub iyo qisadii Juliet oo noo maraysay qeybteedii saddexaad. Intaana qisada u gudagelin, hadduu waagu kuugu barya nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid ugana mahad celisid nimcaduu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukri" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Qisadii Juliet qeybteedii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay. Waxaan horta idinka soo iloobay, dib ayaan wax yar u noqonaynaaye, Juliet ayadoo islaantii la joogto oo wiilkii Jaabir ahaa uu isku sasabay, uu yiri: "Walaale, inta aan meelkaaga helaayo ama inta uu xalkan ama buuqa gurigii ka jira uu meel u dhacaayo, dadkii walaalaha ay raadinayaan, walaalaha aa la rabaa in laga aarsadee, walaale, islaantan ma hureynee lasii joog." Oo islaantii la heshiisay oo ay tiri: "Maama, raali noqo, dib dambe Maama Sabriyo xumaan kuuma geysanayi, wixii dhacay qadar allay ahaayeen." Oo islaantii ay la heshiisay oo sidii ay islaantii ula joogto, ayaa ninkii gabadhan daba guri jiray ee reer baadiyaha iska ahaaye, fallaaxa ahaaye, beeraha agtooda mar walba ay fadhiisato, geed walba ay fadhiisataba ugu imaan jiray, ayaa maalin maalmaha ka mid ah ninkii waxay tiri, anigoo Maama Sabriya intay maalinkaasi iga tagtay oo ay tiri ninkaas in badanaa uga sheekeeyey marka, oo waxaan ku idhi: "Maama Sabriyoy, ninkaas mar walba wuu ii imaadaa, wiilkaas waa ka baqaayaa, Ilaahu yuusan hal mar igu soo haadin, inuu idhibaateeyaan ka baqaa, inuu mustaqbalkayga ku dheelaan ka baqaa. Xataa waxaan ku idhi xaamilaa ahay, waxaan ku idhi walaalo waa la iqabaa." Ilaa iyo haddana wuu aamini la-yahay. Mar walba "Yaa xilwa, yaa xilwo" idhahaa, saqajaanuun u egyahay. Maama Sabriya marka way ila dardaarante, waxay tiri: "Intaan wax yar kasoo noqonayaaye, anaana kaa warqabi doono, dhaqsiyaan soo noqonaaye, guriga si fiican u xiro, insha Allah waxba kaama bi'i doono, anigaa sida ugu dhaqsiyaha badan kuu imaanayo." Maalinkan markaa ileen islaantiyuuba kor kasoo ilaashadaba saqajaankan, si kasta oo aan u dhaha waa la iqabaa, wuxuuba taagan yahay: "Yaa xilwa, adigoo kale laabtaa lagugu haystaa, yaa xilwa, adigoo kale miyaa duurkan laguu quuraa? Alla nacaska ku qaba aa ii sheegaysid, siduu adigan kuugu quura inaa meelahan fafadhisid, ma adigoo kalaa meelaha laguu quuraa?" Ninkan marka waxayba ka go-an tahaba in anigoo nool, maaragta, anigoo nool inuu idhonjiyo. Calaayat xaal, intuu iisoo gaatame unbaa anigoo isleh Maama Sabriya miyaa talow soo noqote, aan waxaan arka kiiyoo meelow guriga ka soo galay, adiguba kaala sheege, gurigii ii dhex taagan. Markaasaa waxaan ku iri: "Waryaa, dhegeysa saqajaan yaho, in badanaa igu soo noqnoqotay, wallaahi Maama Sabriya way kuu soo noqonay, kaw ay kaa siine, ordo iga tag waryaa." Markaasuu yidhi: "Yaa xilwa, aniga junnu junuuna igu dhacay, habeen walba waa kugu riyoodaa, adiga la-aantaa maba noolaa karo. Mar walba oo aan ku iraada aan ku guursado waa iga diidaa." "Warbalaaya ha ku guursato, guurka haba ee see ii guursanay, ani gabar la qabo marwaahan ahee." Naa dhegeysuudha, waxaa sheegaysa dhanba wax ka jira malahan, waa khuraafaad. Islaantan maxaa iskala noosha haddii lagu qabo marwe aa tahay? Aniga waa iga dhex baxday, maanta wallay ka tahay inaanan kaa tegaynin. Kabacdii wuxuu bilaabay inuu hoosta iga soo galgalo, inuu jirkaygii taabto. Hal mar unbaa waxaan kala gara waayey tiri, gooraanba hal dharbaax shaah dhabax ku siiye. "Iga sakaan" ku iriyay tiri, "Alla yaqrib beytaka, kalab yaho wasaqa ah, maxaa hoosta iga soo gelaya?" Kadib uu isku dayay tiri inuu haddana itaa taabto. Xoog meeluu ka imaaday aanan la aqoon unbaaba hal mar la soo baxaya tiri. Maskiintii yareedee daciifta aheedee marna gaajada u baktinaysa, marna xaamilada aheed, marna walwalka iyo walaaca la nooleed, anigaba ma ahaba. Ninkiiaan hal mar saa u diirtaya tiri, saa aan u cunay, caragtayda soo dhawow, dharbaaxshada ku dhaji, qanjaruufo, qaniin, wax walba isugu dar. Asagana wuxuu isku dayaa inuu si allaali sida uu sharafkayga iyo cirdigayga ugu dhici karo uu igu dhaco. Anigana go-aan waxaan ku gaaray, si kastoon xaamilo u ah, daciif u ahay, nafta hal mar unbay baxdaaye, kani inuusan cirdigaygii sharafteyda uusan meel uga dhicin, adduunyadan inaan ka tago anigoo cafiifad ah. Waa dagaalamay, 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 annagioo sida u dagaalamayno oo uu mar dhow u suurtageli rabto inuu dhulka ila galo, unbaan hal mar waxaan maqlay baas bistoolada ah oo markaasi dhacay. Ileen kii yaaba hal mar dhulka dhay ku dhahaba, meel laga soo liishay iyo meelay ka imaadeen baasku, anigoo garala oo argagaxsan oo dharkaygii aamoodid inuu jir camal inta ka goosto, inta ka goosto, inta ka goosto, saa u dagaalamayay, unbaa saan haddaan u fiiriye waxaan arka Maama Raaliya oo leh, Maama Raaliya aan dhihina, Maama Sabriya oo leh: "Islaantiina ninka eed, yaa kalb, yaa xaqiir, masaanay kaa gey weyde, waa u malaynayey, waa u malaynayay, markaas saa i muraaqabaynaysa inaa gurigaygii gabadha u socotid, iimaanka Alla kaa qaad." Aniga waxay tiri waa argagaxay.
Habar yaray, maxaa u dishay? Alla wuu dhiig baxaayaa, amuu nagu dhimtaa? Ani meel dadku dhimanayaan leemaa joogaa, aniga dhiig bax leemaan fiirinaa. Alla ilaahayo, maxaasaan u yeeshay? Markaasay tiri, kalabkan dhibamaaye, saqajaankan waxaadba moodaa cimri dheeraad inuu adduunyada ku haystee, balaaye alla ku ridkuye ka leex. Way gagadisa, way gagadisa, aryaama dhiman waa noosha intay tiri, lugta sas ugu laalaadayay, uu indhaha saa firig firig uga siiyey. Markaasay tiri, ii kaadi ka soo tago. Islaantii dhashay aan banaanka intay istaagaan, fallaaxiinta waxaan leeyahay igu wace. Kadib banaankii istaagtay oo anigii i wadatayoo fallaaxiintii isuu wacda, waxay tiri, dabaalkii xumaaye qawaarka ahaaye meeshaan joogaye gabadha mar walba gaadgaadi jiraan maanta xabadeeyey, tii dhashay iigu waca. Saa islaantii dhashay oo qaylo dhaaminayso, baayey tolbeelayey, ma wiilkaygii? Ilaan habar walba waxaa la yidhi xaarkay dhashay xaayow tiraahe, wiilkeedu waaba u dheelma. Tolbeelayey, maxaa wiilkayga u dishay? Maxaa maama Sabriyoysaan ii yeeshay? Iimaanka Alla kaa qaad, ninkaaga wuxuu naa kuula guursadaa qabtaa. Maamadan ninkeeday aada u jecleedoo qof walba wax kalemaba yidhaahdaba, caayada keliya ay leedahay waaba ninkaagiyaa naa kula guursadaba, wax kalemaba lagu caayaba. Aniga ilaan laftirkayga waa arkay tiri, noqda dacfigeeda waa anigii ku caayey. Markaasay tiri, iimaanka Alla kaa qaad, wixii nala guursaday, wixii naga tegay iyo wixii naqa waxba kaama geline, la jiidanaya meedkaagaan iyo dhaawacaagaan. Naayaa, horta waaba kaa shakiyey, gabadhaan inta maxaa ugu haysataa? Maxay kuu aheyd? Maxaa kaa gala xataa hadduu dhibaato u geysata? Naayaa, waa idab darantahay tiri, gabadhan waa qabiilkayga waana familkayga, wax ma kuu sheegaa? Saa dib dambe hadduu ugu taabto, hadda waaba dhaawici meed isagoo ahaa u imaahehe jiiday tirnaaya isbitaal iyo meeshaa kiisa karti geyso. Naagtii ayadoo qaylo dhaamayso oo iscuncunayso ayay kii jiidatay. Kadib ay maamadii way aragtay inaan anigii argagaxsanahay. Intay biyo iisoo shubtay tiri, wejiga iska dhaqdhaqo, kaalayo musqusha galo, dharka iska bedelo, kaalayo cuntadan cunta maa iga degaysaa? Iri, yaa maama, cunta maa iga degaysa? Aniga dhanba waaba aan argagaxsanahe. Indhegaysay tiri, intaa aniga noolahay oo dunidan guudkeeda saaran oo aan ila joogtid, cidisaak uma fiiri karto. Waxaan ku idhi, maamooy, sidee kusoo ogaatay? Haddana kaaga sii darana, albaabka ay kasoo gashay waa albaab guriga gadaal qayba ku yaalo, intaasaan la joogasho weligayba aanba ka bixin, albaabkaasaan kasoo galay tiri. Ninkan markaan sii socday, xoolihii aan baxaaya soo daajinayo, aan sheeda ka arkay inuu imuraaqabeynaayo, wadkii idali lahaa camal aan u hubay mar alaale markuu igu soo hubsado inaan baxay inuu adiga kuu imaa doono. Aniga maa doqonay tiri, isla markiiba usoo kala firiyey intuusan gabadhii kaa kala goynin aanba waxay tiri kala gooy islahaaba. Maamadiyaa inta ku haaday aan iri, taxmiini, wallaahi wallaahi loo yaraa ii noqoto, waa yacni waa i badbaadisay, Ilaahay ku badbaadiyo, waa ka xumahay hadda kor inaa eri xun kugu dhahay, waa ku jecelahay, maamo fiicanaa tahay, qof wanaagsanaa tahay. Meeshii ugu mahad celiye. Calaayati xaal, kadib waxay igu tiri, maanta wixii ka dambeeyo markaan waayo markay dhehaydo, maanta wixii ka dambeeyo guri maba kaaga tegaayi, waa inaa aniga iyo adiguba meeshii aan aadayaba aa iga daba aadid, waayo qof walba wuxuu yidhaahdaa, gabadhaan maadaa dhalay? Maxay kuu tahay? Maxay guriga kuugu joogtaa? Meeshaana waa tuulo yaro, waa la is wada yaqaanaa, guriga qofkii kuu soo galay, qofkii wuxuu kuu yahay waa la yaqaanaa. Marka gabar qurux badan aad tahay, waxaan reer baadiyaasha iyo sanbarqacad ku laqine, kaalayo meeshaa aadayaba ii raac. Maalinkaa wixii ka dambeeyey marka waxaan go-aansaday in aan maamadan meel walba ay aadaysa aan u raaco. Maama Sabriya markaa ayadoo aan agteeda taagana cidisaa iima fiiri karto, waa naag neegarad ah oo nin nin ah oo cid weyn yaa oo qofkii saa ula hadlaba markay tiraa saa usii jeesaayo, marka qofna kuma soo dhiiro kalo. Bustooladeeday wadataa, meeshaan kale wax yaroo midiyay ku wadataa, maayadaaba agteeda lasoo istaagi karaaba. Kabacdi maalinkaa wixii ka dambeeyey, maalin walbo markay baxeeda waa raacaa. Wixii aan maalin walba raacaba, maalin maalmaha kamid a anigii ayadoo israacnay unbaan waxaan arkayaa baabuur un agteennii lagu soo baakimooyo oo asaga dhan wada hubaysan, nin qoray wato. Asaan waxaan leeyahay, alla ninkan xaajigaygii Jaasir u ekaa, ma indhahayga? Sug sug, indhaha aan saana dhahday, fiishka aan ka bixiye, ma qarwooya, ma hurdooya? Markaasuu wadnaha wuxuu yidhaahdaa rog rog. Bal adigu fiiri, gabar xaamilaha intaasoo cadaaba maraydo, Ilaahan ka magan galne. Waxay tiri, haddaysan ilmuhuba naxdin iiga soo dhicin nasiibaanba lahaaba. Saa haddii aan arkay hal mar unbaan isiri, xaggee u carartaa? Dhulkiyow ma ilaqdid talow, dhulku ma ilaqaa? Alla cirka yaa iilahaada, alla maamadan caloosheeda yaa igeliya, intee ka baxaa, intamaan ka baxaa, intamaan ka baxaa, intee ka baxee? Saasuu inta iigu soo haaday. Maamadii waa iska socotaa, anaa arkay oo qadaadka saa iisoo qabtuu yiri, kaalanaya, intee iiga baxsane?
Markaasaan iri, waa ku baryaa Jaasirow, ha i dilin. Jaasirow, waa ku baryaa, qof xaamila ahanay ilmahayga ha isku kay dilin. Naa xaamiladaha ba'dee kor baabuurka uu yiri. Maamadii aa waxay bilowda marka inay la hadasho Jaasir, wiilkaygii oo gabadha sidaana u gelin, tartiib hooyo, ifahan hooyo, aan wax kuu sheego. Saa intuu u fiiriye, kelmad uma dallecine, oo gaarigii inta xoog sidii ilmo yar camal markaan ka diida gaarigii inaan raaco, uu saa ii soo aruuriyo, ilmo yar camal ii qaado, uu gaarigii dalaq igu siiye. Shirkiyo inta dalaq igu siisto, hal mar loogii ku xirayo, dhinaca kale imaadayo, dalaq soo yiri. Aasuu indhihii gaduudnaa hal mar inta igu fiiriyo yiri, naaya uskuti wala kelma, haddaa kelmadda lacdid waa ku bireeyaha, adiga dhan waa ku bireyna, waa ku qalanaya, aamusuu yiri. Meeshaanaan yaanyuur camal canugeedii ka lumay aan waxay tiri aamusnaan galay. Baabuurkii wuxuu ku kacsaday 100. Markaasuu yiraa, anaa shaqadaada aqaan, haddaana kow kaasin asaa. Waxaan idhaa, talow yuu kow ka siina ama aniga halkuu ii wataa, halkaa ii wadataana maba dhihi karaba. Gawaarida jidka maraaya waa la yaaban yihiin su u socdo, xef xef xef. Ilaahu kan yuu shilna gelin, ilaahu maanta yuusanna halaagin aan leeyahay. Tiri lama hadli karo. Hal mar unbuu telefoon dire. Markuu telefoon diruu wuxuu yidhi, waryaa Jaabirow, haddaana kow kaasiin meeshaan kugu arkay, haddaana meedkaaga ka tilaabsan, qaa'in yahow kalabka, anigaa xaaskayga iga qaraysa miyaa? Wallaahi markii aan kaa shakiya hadda may ahayn, adigaa Juuliyad meel ku qaraysa miyaa? Aqiiran waa haayaa, haddaana meedkaaga ka tilaabsan, haddaana dhiiggaaga cabin, haddaana kan ku yeelin, haddaana nafta ku dhaafin. Markaasuu adigu waxay tiri meeshii ku hadlaa. Aniga waa iska aamusana, waa iska dhegaysana, ma dhihi karo wiilkan wax dembiya ma leh, Jaasir waa beri, Jaasirow Jaabir waa beri, ma dhihi karo. Anaaba nafteyda u yaabane, ma nin kalaan looyar u noqon karaa? Kadib uu aniga igu soo jeestay, naayaa ayuu dhehe, sheekadaada alamtara waa dhaafte, ninaadba la baxsate, kaaga sii darana ninka ala baxsatay waa ina adeerkaygii aan adduunka ugu kalsoonaa, asagana dhabarkuu iga toogte. Naaya ayuu dhahay, ma raggii walaalaha ahaayee mujrimiinta ahaayee reerkayga laayayaan iska celiyaa? Ma adigan ku raadiyaaho magaalada dhan iigu jirto? Naagtiisii waa baxsatay, talow niman kale meela nooshahay, intay ku nooshahay, xaalkeeda seewa kana nin raga maahan, anaa shaqadaada aqaan. Markaasaan waxaan ku yidhi, walaalow ii naxariisto, intee ii wadaa? Oskoti oskoti naya, wala kelmaha igu soo darsan, haddii kale meedkaaga inta uga tilaabsanayaa. Waa isaga aamuse. Wuxuu na soo wadaba, na soo wadaba, na soo wadaba, guri aanan aqoonin ayuu hal mar baabuurkii ku horbaakintay. War muxuu ahaa gurigaana? Naayaa, ma adigaa qaraar lahu dhahay, ma adigaa ay dhihi kara intee ii wadaa iyo gurigan waa maxay iyo uskutiyaan ku dhahnayaa, soo deg. Markaasaa idhi, soo degi maayo. Canug camal haddana inta isaa iisoo qaaday uu gurigii xoog igu soo geliye. Kadib waxay dhahnaa, wax makuu sheegaa, halkaas jiifo bilaa edabad yahay, intaan gurigii kaa geeyo, wax kala habeynaayo, intaan kugu haynayaay. Markaasaan waxaan ku idhi, maxaan kaa galabsaday? Ilaahay maa ka cabsatid? Maxaa waaye dembigaan kaa galay? Maxaa aniga sidaan iigu ciqaabaysaa? Aniga miyaa dadkaaga laayay? Naayaa, idhegaysuu dhahay, idhegayso, naagta nin ina adeerkaya la baxsatay waxay suubinaysana aanan ogeyn ma tihid miyaa? Naayaa, waay aa usoo baxsatay? Walaalow, aniga ehelkaagaan ka baqay, mid walba waxay rabtaa inay i cunto, mid walba waxay rabtaa inay nolosha igu cadaabto. Kabacdiyo wuxuu igu yidhi, naayaa, waxaan kuu sheegaa, waa aan daalanahay, waana mashquulsanahay, oo aniga dhan maskaxdan busy ka ahay, halkaa iga jiifuu dhahay. Aniga iyo adiga xisaab waa noo dambeysaa, aniga iyo adiga ballan waxaa ah xisaabtaada xisaab adag waaye, inaan taariikh ku dhigi doonay, halkaa jiifo, ana halkaasaan jiifanaa. Waayahayaan ku iri, waa isaga aamusay, anigaba waa daalanaha, moogtahay. Kadib oo kursi meeshaa ii muuqda jiiftay, anigana wuxuu yidhi kursigaa kala jiifo. Aad uu u daalan yahay. Marka waa nin reerkiisii la laayay, xaaskiisii intaa raadinayey, asaga dhan problem iyo mushkilada adduunaha ku furan. Kadibaan waxaan is iri, maadaama uu bistoolad watay, bistooladda maa ka qarisido, calal aqali inuu kugu hal mar inta kugu xanaaqo baas kugu fura laga yaabaa, ama waa bistooladii uu walaalaha ku raadinaye, maa bistooladda ninkan ka qarisid. Kadibaan waxaan sameeyey, bistooladii aan raadiyey, barkinaan inta qaatay aan galkeed geliyey, aan barkintii gab ku siiyey, aan waxaan iska dhigay inaan jiifoo kale. Asagii cabaar markuu hurdo, hurdo bagsada alla ilahe, anigana aanan hurdina, asaga ilaala ka haayo, uu soo kacay. Markaasuu yidhi, naayaa, waxaan khusuusiyaadkaaga ahayn maxaa ku geliyey? Naayaa, waa ogtaha waxa aan kaa rabo ku weydiinaaye, sida ugu dhaqsiyaha badan waxa aan kaa rabo Naaya, waa in aad caladuul aad iska fahantahay oo keentaa. Waxee maxaa iga rabtaa? Maxaan bacshe? Naaya, aniga wuxuu dhahay, dhegeyso, ma ahan inaan ku iraa waxaasaan kaa rabaa. Maxaa waxaanan sha'nigaaga ahayn ama shu'unahaaga ahayn aa ku galshanaya? Sida ugu dhaqsiyaha badan soo bixiyo, dhahay. Calaa ayati xaal waa isfahmaye, saasaa indhaha u taaga. Kow intuuna kaa siinin soo bixiyaan dhawaa soo bixinaya, yaa kuu dhiibuu dhahay. Walle haddaad mar dambe gacantaada saartid, gacanta dhanaan ruf kaa siinaahuu dhahay. Maxaan ayaa bistooladayda kuu geeyood u taabatay? Waxaan ku iri, raali noqo, mar dambe ma taabanaayi. Kadib wuxuu idhahaye, cuntaan keenayaa, waa cunteynaynaa. Bala cuntaa kuu keentaa hoosta ka leeyahay. Cuntadiiyuu keenay meeshii miis meesha yaaliyo cuntadii dhigay. Wuxuu yiri, haye, ma waxaa sugay inaan ku tuutuugo? Soo dhaqaaqnaaya, kaalayo cuntay. Cuntadii mar alaale markuu noo soo dhigay oo cuntee yiri, xaa cunaa, cunab igama degaysee. Markaasuu intaa indhaha ii gaduudiyey uu yiri, naaya, cun cunada dhaqso. Waxaa sugay miyaa sidii canug yaroo baby inaan ku idhaa cunada cun, cunada cun, yalla naaya. Sida uu dhaqsiyaha badan weelka cuntada ka dhamee. Aniga waxaa irkan asimaay dhalay waa maxasuu iigu qaylinaayo. Markaasaa cuntadii dalaq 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 aan siiste. Idhegeysuu yiri, aniga waxaa ii qorshaysan, laakiin waxa ii qorshaysan waxaa kasoo horeeya waxbaan rabaa inaad samaysid. Haddaad waxaa samay weysidna, waxa ii qorshaysanaan ku dhaqaaqaa. Maxaa kuu qorshaysan? Kadibaa albaabkiina loo soo garaacay. Waa yaabna labadeennaba, oo gurigaan yaa nagu ogaa oo yaa albaabka noo soo garaacay? Ileen albaabkii haddii la furaba waa maama Sabriya oo mashriq iyo maqribba naga soo raadisoo layidhi halkaa ama gurigaas uu leeyahay uu gurigaas gabadhi geeyey. Calaa ayati xaal, maamadii albaabka markuu ka furay bilowd inay isku duubto, inay tiraa, Jaasiro, hooyo macaanow, ifahan, wallaahi Jaabir dembi ma laho, xaaskaaga wuu kuu ilaalinaaye, wallaahi inuusan weligiis xataa kelmad qalloocan kula hadlin, wallaahi kan waa aniga kaalay animaa inta kuu dirsada ku iri, maxaa ka dhexeeyey iyo maxay wada ahaayeen? Mayay tiri, anaa ku dhex jiray, wixii jirana inaa kuu sheego daruuri waaye. Marka hooyo macaano, wiilkaygiyo, ifahan, aniga qof weyna ahay, been ma kuu sheegaay. Wax aan ka faa'iidaayo inaan labadan qof oo khiyaano kugu suubinaayo aan yacni been kaaga sheegana ma lahan. Marka wiilkaygiyo, haddaa ay aaminaysid, labadan qof wax haba yaraatee ay yacni iskula soo baxsadeen ma jirto. Kabacdi wuxuu dhahay, insha Allah kheyr, wallaahi aaminay tiri, aniga been kuuma sheegaayi. Xaqiiqatan in aan aniga yacni sida wiilkaygoo kale inaa xaaskaaga yacni kuugu ilaaliyo ayaan iga mudan tahay, moogi igama mudin inaan laba isqiyaamayso aan baalka ku haysto. Maamo weynaa ahay. Maamadii markaa anigii isabar siisay, waa ku ooyey, ilaan qofka keliya ee iyadana naxariista aan ka arkay labaad waa meeshii aan ku ooyey. Waxaan ku iri, wuxuu iga aaminsan yahay inaan Jaabir la baxsaday, wuxuu iga aaminsan yahay inaan qof xun ahay. Idhageysay tiri, gabadhan wax ay la baxsatay iska daay, mid kalaaba nafta u keenay, 24-ka saac daba guri jiray, kaasayba ka ash-ashi jirtay. Jaabirna sida walaalkeedu kale u ahaa, jidkuuna kusoo arkay, ayadaana soo baxsatay. Calaayata xaal, maama insha Allah kheyr uu dhahay. Kadib ay tiraayo, xoolahaygiyaa meelaha iga kala daadsane, waa aan sii baxaaya. Maamadiyaan isku duubay, mar kale waa ku ooyey, waa aan soo macsalaameeyey. Anigoo ii soo jeestay wuxuu idhaha, naayaa idhageyso. Aniguu dhahay, horta intuuna idhihin salaadaa naloo gaaray. Salaadii markii naloo gaaray wuxuu idhahaya aan dukano. Wuxuu bilaabay marka inuu yani cibaadaysto oo Ilaahay baryo. Qofka bini aadankaa si kasta uu xun yahay, maasha Allah, nuqdadaas aad ay ii cajabisay. Inkastoo wiilkan hadda wax xumaan gooni ah gabadhan siduu u cadaabayana ay ka keenayso reerkiisii oo lalaayay, awalna uu ahaa qofkii yacni badbaadiyey, haddana qofku mooryaan hadduu yahay xataa, Ilaahay markuu yidhaha xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax, waa in salaadiisa qad cagaaran ay ahaato, qadul axmar aan dhehe inay ahaato. Ilaahay cilaaqaadka uu la leeyahay, waayo adduunka yacni qofka aakhiro marka qofka la xisaabinaayo, waxa ugu horeeya ee laga xisaabiyo waa salaadiisa. Salaadaadu hadday hagaagsanaato, waxaa la dhahay camalkaaga intiisa kalena wuu hagaagaa. Yacni qof salaadiisa hagaagtay, camalkiisa intiisa kale ama noloshiisa oo dhan meel kale ma xumaanaysa. Sidaa aaminsanaa, salaadaadu hadday qurux badnaato, hagaagto, wax walba way hagaagayaan. Waxaa eriyay tiri marka Juliet saa intuu fiiriyey oo arkay isagiioo ducaysanaayo, aan waxaa eriyay tiri, Allah oo kaalay, Ilaahay wuuba ka cabsanaa oo wuu dukanaa oo wuu cibaadaysanaa, waajibka Ilaahay ugu talagal wuu kasoo baxooyaaye, aniga Ilaahay dadka uu ka dardaarmay soo kuma jiri. Waa midda kale, ilmahan yare caloosha ugu jiray isaga uu dhalay muu Ilaahay uga cabsado? Haddana ani unbaa isku jawaabay, hooyadiis uuba saan u galooyaa canugan yare caloosha ku jire, ma wuxuu u naxariisanayaa yacni ilmo caloosha ku jiro aan bala aragba waxay yihiin? Walle kan Ilaahay waa ka baqaa, laakiin ani Ilaahay mau iiga baqo.
Nabi Maxamed soo kama dardaarmin in xaasaska loo naxariisto, in gabdhaha aanan la cadaabin, sala Allahu calayhi wasalam? Muxuusaan iigu galaa? Ilaahay muu iiga xishoodo aan leeyahay dhahday. Kadib aan anigii Ilaahay iska bariyey, Ilaahan ku ooyey: Ilaahu Rabbiyo, noloshaan iga bixi, Ilaahu noloshaan nolol dhaantay sii. Ilaahu waad og tahay shalana dulmanaan ahaa, maantana dulmanaan ahay, wax dembiya oo aan galay Ilaahay waad ogtahay inaysan jirin. Kadib marka ani isagii wada meeshii ku wada dukanay, meeshii aan ka wada kacnay. Mararka qaar waxaan ku arkaa in xoogaa naxariis la geliye, sibuu iigu naxariisanaa. Mararka qaarna mujrim ama dilaa camal uu isku bedelaa. Dan wuxuu igu dhahay marka, "Naaya, dhegeyso, waxaan rabaa in aad gabadhii Hale aheed aad raadisid." War ma waalantaan ku yidhi, dab iyo baasiinaan bataas isku nahee, waaba ogtaa qisada aniga iyo ayadana dhex martee, see u raadinaa? Idhegaysuu dhahdaa, taqaanid saa u raadinaysid, waa inaad raadisid. Waxaana rabaa in aad la hadashid oo adeer hebel in ay lambarkiisa soo keento. Adeer hebel maxaa ka rabtaa ayaan ku dhahay. Adeer hebel reerkaagii uu meel ku ogyahay, isagaa ii raadi kara. Waxaan ku dhahay, bow, aniga Haala naag aan raadi kara ma ahan, aniga ayadana iskuma fiicnin ee warkaas waxaan dhahay iisoo dhaweynin. Wuxuu dhahay, ma raadinaysid mooho, shaqadaadaba anigaa aqaano. Haddaan waxa aan kuu dirsada aa qaba weysid, canugan intaa ka dhalaysid leeba ku sugaaba. Mar allaali markaa canugayga dhashidnaayaa, ballan waxaan kuu qaaday inaa canuga kaa qaato, adigna banaanka kuu tuuro. Arxan malihid miyaa? Damiir malihid miyaa? Ilaahay ma taqaanid miyaa? Maxaa dhacay? Ma ilmahaygaa iga qaadane? Waa ku baryaa, ilmahayga iga fogeen, waa ku baryaa, halkaasa iga toogan noqdo dacfigay. Idhagayso yidhi, haddaadan rabin inaa ilmahaaga kaa fogeeyo, waa in aad Haala la hadashid, lambarkaasna aan soo helo. Waxaan ku idhi, laba dara mid dooran, mid dooro, aniga ha iska kay barbar dhigin. Walaalow macaanow, Ilaahan kugu dhaariyey, adigoo laba dara mid dooro idhihin, yaah, waa ku baryayaa, ani Haala lama hadli karo, dadkaygina ma raadi karo. Midda kale, aniga ma reerkaygii aa waxaa rabtaa in aan inta kuu raadiyo aalaysid? Adiga damiirkaas intee ka keentay? Naayaa, anigana is agdhiguu yiri, meesha adi isdhigte. Naayaa, waxaan ku qabaa, yaah, adiga oo inta dadkaaga oo dhankaasoo horjeesteen aan ani marwe kaa dhigtay, anaa ximaayo kuu noqday, anaa ku soo dhaweystay, anaa ceebtii lagugu sheegayay dadka oo dhan mashriq iyo maqrib gaarsiiye inaa beri tahay. Nin xun hadda maa noqday? Waa midda kale, damiir malihid miyaa? Damiirkayga dadkaygii oo la dhintay. Naayaa, aabbahayaa dhintay, gabaraan adeer u ahaa dhimatay, wiilaan walaalanahaa dhintay, mid kalaa dhintay, reer dhan oo wada faraxsan aa hal maalin reerkaagu musiibo ka dhigeen. Walaalkaa aa marka waxaad ogta adoo og inuu mujrim yahoo dilaayaho reerkaygi lahay, aad rabtaa inaanan dilin miya? Waxaan ku iri, dowladdaa qabanayso, dowladdaa dilayso, dowlad sooma qaban, anigaa rababa inaan dhiiggiisa cabo oo gacanteyda ku dilo. Saan ku soo helana waa aan soo helayaa. Walaalaha kale ee aad leedahay walaalahay, walaalahay, walaaluhu kuwii shalay dabka kugu dharajinayo, ku silcinayo maahan. Waxaan ku iri, walaal, anigu ayaga jacayl ah u qabo gooniya uma ilaalinaayo. Hooyaday berisee wejigeeda u fiirinaa? Hooyaday anigoo walaalahay adig kuu dhiibay oo walaalahay aa kow ka siisay, sidee baan berrito, yaa Ilaahan kugu dhaariyee, aan hooyaday u dul istaagi doonaa? Waxay ahaadaanba, ama ha xumaadaan ama ha fiicnaadaan, walaalahay waa walaalahay, mana laga yaabo in aan walaalahay kuu soo gacangeliyo. Waa noo tuhuu dhehee, soo dhaqaaq, gurigii sodohdaa aan aadaynaahay, waa gurigii hooyadiis. Waxaan ku idhi, waayahay. Waa soo dhadhaqde, waxaan soo gashtay tiri dharkii aan kasoo qaatay Maama Sabriyo ee iska ayagaba duruufaysanay, xaalkoodu xaal yahay. Reerkii iqabayaan u socdaa, anigana duruufta iyo diifta iga muuqato Ilaahay unbaa og. Waa soo dhaqaaqne, gaarigiiaan soo kornay, gurigiiaan imaanay, waaba la ii sactumaba. Oo tii dilaayadda aheedaa imaatay, saf aaba saa la iigu galaba. Maama Raaliyaa saas inta u fiirisa ayaga dhanay tiri, waa edab darantihiine, gabadhaan waxna idinkama dilin, meel wax lagu dilana shaqay shuqul kuma lahayn, iiga leexda gabadha. Calaayi taxaal qol ayuu yidhi, qolkeenii naaya, orda qolkaaga gal. Kadib ayuu dadkii isugu wacay. Mar alaalii markuu dadkii isugu wuxuu yidhi, dhegaysta, reerka halkaan aan ku wada noolnahayow, dhegaysta, gurigan kala dambayn waa in lagu wada noolaadaa, ma fahanteen? Haddaanan la iska kala dambeynin nololama jirto. Dhegaystuu yidhi, gabadhan waxaan ku suubinaayo iyo saan ka yeelaayo anigay i qusaydaa. Gabadhan anigay marwadayda tahay, qof kale oo ay qusaydo haba yaraatee ma lahan. Ama aan dilo ama aan karsado ama aan saan yeelo, anigay i qusaydaa, idinka waxba idinka gelin. Qof u dhawaa karoo taaba kara malaha. Hadeeraaba anoo muuqdoo taagan aaba xagxaganaysiine, yaa see camal u dhaha, markaan ka taga kawaab ka siinaysiin qofkii saa u taabto, mujrimiinta aan raadinayay lamid yihiin.
Gadaale iiga laabteen, qolkaygiyaa iska galay. Kabacdiyaa haddee gurigaa iska hagaajiyey, cuntaan karinaa ilaa ninkaygiyaa cunay waxinaa u diyaariyay ay tahee. Maamadaas ugu naxariista badan ee Maama Raaliye la yidhaah unbaa ii soo gashay oo ii sheekaysay oo cid ku taabanaysa male, Jaasir waa laga dambeeya, Jaasir meeshaan wuxuu ka yahay amiir, cid juuq kuu dhahaysa malehe, qalbigaaga kheyr u sheegaa lay dhahay. Waayahayaan dhahay. Kabacdiyaa waxaa dhacay marka gabar guriga ku nooleed oo mar walba tii intii qisada la socoto idhihi jirtay, naayaa Jaasir naaguu jecel yahay iyo naayaa waa lagu ceeb asturaa iyo gabadheedii ayaa ka mid aheyd dadkii meesha ku dhintay. Haddana waa xaamilo ayada, sidaa hore idinkugu sheegay. Tiyaa ii imaatay, haye ay tiri, qabar ma ogid qumayooy, qumayooy, qabar ma ogid? Markaasaan ku yiri, hee naa ma ogtahay, tiri, hebel walaashiis oo madhaliis ah oo aanan waxba dhalin inuu ilmahaaga sii doono? Heblaayadaas intaasoo sanaa la qabay, waxnama aysan dhalin, canugaagaana lala sugaa. Mar alaale i markaa dhashid canuga waa lagaa qaadana, adigana mukulaal balaq loo tuura camalaa aheed, walbe banaankaa lagu saaraa qumayayahay. Maamadii habaryartay ahayd ee Jaasir dhashee marna sodohdayda ah, hooyaday la dhalate, saan la iigalaayo dhan, waxay tiri raalli iyo nusay ka tahay. Maama raaliyaa soo boode, naa gabaray dhegaysay, tiri, gabadhaan ka leexo, Ilaahay ma taqaanaa, gabadhaan ka leexo, qumayadan gabadhaydii sababay u noqotay in la dilo, musiibaa markay noo soo gashay, noo soo gashay, balaayo kugu dhacday, adii canugaaga isku dhex dhintaa, adii kansaan yeelaa, oo walba waa laguu ceeb asturay, ma sharafaa laheed, oo walba weji cunaa nagu soo gashay, way ii taana taaneyse. Saasaa inta u fiiriye aan shibka eraya, tiri, af daboolan waa dahab. Maama raaliya iga celcelinayso. Sodohday waa soo booday, waxay tiri, gabadhaan ha nafistee ka leexo, waayo gabadhan gabadheedii ayaa horteeda ku dhimatay, waana qof xaamilo ah, ha ku nafista qumayadaane, ka leexo. Saasaan habaryartii u fiiriyey, shibaan isaga dhahay, qolkaygii ayaan xaluushtay. Ninkaygaan cunto u keensadaa, meeshay cunto ku wada cunayaan kuma cuno, waxay tiri, shibtaa isaga dadaalaa, asagu wuu imaadaa. Maalin maalmaha ka mid a marka anigoo, waxay tiri, qolkii isaga jiro ayaa intuu ii imaaday oo wuxuu ugu yiri, anoo iska shanlaysanaayo, ow calooshaada wayba weyntahee. Markaasuu calooshaydii taataabte. Maxaa uu dhahay, meeqa biloodaa tahay? Markaasaan waxaan ku idhi bishii saddexaad, bishii lixaad aan galooyaa. Horena owel hadda kahor wuxuu iisoo dhahay markaan gurigii kale iyo aan joogna iyo naaheedhe uurkaagaan xaa ka qaldan. Haddana wuxuu yidhi inta calooshiisaa u fiiriye, fiiri Juliet, meeqa biloodaa tahay? Markaasaan ku yidhi intaasoo biloodaan ahay. Markaasuu igu yidhi okay. Aasaa iri, fiiri, waxaa la sheegaya maxaa ka jira? Anigoo markaas isle hadda wuuba kuu naxariisanooyaaye, ka faa'iidayso maadaama aan naxariis uga jeedid. Waxaan ku idhi, yaa Jaasir, waxa la sheegooyo maxaa ka jiro? Aasuu yidhi, waxee la sheegay? Markaasaan waxaan ku idhi, waxaa la sheegay inaa canuga calooshayda ku jira markaan kuu dhalo aa iga qaada doontid. Saasuu inta ii fiiriyo wuxuu yidhi, mayadaa wax cusub laguu sheegaba, hadde wax jiraa laguu sheegay. Markaasaan waxaan ku idhi, oo hadda makaa runaa ma iga qaadane? Aniga canugayga ha iga qaadan, waa ku calaacala. Marka haddana midda kale waxaan ku idhi, gurigaan mar walba waxaa layga dhahaa, yacni ninkan naa kaluu guursanaa oo canuga naa kale u dhiibanaa, aniga nolosheeda naa kale maba jeclaanin oo idhahay. Maxaa waay waxaa ka hadlaysid? Laakiin hal qofaa jeclaata sax, gabadha reer Shaam ah. Aan ku idhi, yaa kuu sheega oo idhahay. Kadibna wuu iga dhaqaaqay. Den waa la joogay. Maalin kale ayaa haddana waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi, maanta waa maalinkii aan rabay wixii aan ii suubi ku idhi inaa ii suubisid. Waxee aan ku idhi, haala waa inaa raadisid. Ma raadinayaan ku idhi, aniga mawduucaasa igelinin. Anigii wuxuu dhahay, waxay tiri, saa dhahayba waxaad moodaa qumayadii inayba og tahaba, anoo rifrifan oo iska duruufaysan, tii albaabka ma kasoo geli karto. Asaga markaan marka waa maqan yahay, warka waanu igu tuura, waa iga tegay, waa maqan yahay. Saasa inta ii fiirisay tiri, qumayo aragsee u eg tahay, balaayada diifta iyo duruufta hooyadeedaa la socta. Marka balaayada diifta iyo duruufta ka muuqata arka, naawaa maxay saa u taalid, balaayo kugu dhacday, walle ducadaydii gees ma aysan marin, canugan in lagaa qaado doono ma og tahay? Midda kale ku darso, maayaa wiilkan inuu naa guursado, ilaan adiga sharaf kuguma guursane, yaa waa kuu ceeb asturee, inuu naa guursado maxaa ugu diidan tahay? Yaa way aada ugu diidan tahay inuu naa guursado? Way u bannaan tahay, ileen adiga ileen xaas uma tihide. Naa idhegaysay tiri, anigay tiri, sida aa iiga oysiisay si ka badan inaa u oysid aa balan igu ah, yaa ku gaaraba meeshaanaa mukulaal madow aa ka tahay oo reerkan adduunkay kuu necab yihiin. Hooyadeed warkaasoo dhan waa maqle. Gabadha sida uu qadiibkeedii uga tegaba, ifka ifka anigayba ii nacdaba, adduunka waxay iga necab tahay show Ilaahay maba abuurinba.
Markaasaan saa inta u fiiriyo ka aamuso, iri af daboolan dahab aan shib isaga dhahay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey Jaasiray cagta cagta u saartay. Waxay bilowday inay raadiso, 24-ka saac isaga daba gasho. Mar alaale markuu qolka soo galo unbay kasoo hartaa. Jaasirna aniga mawduucaanan ahayn inuu igala hadlo Jaabir, see ula baxsatay, see u raacday, yaa raac ku yiri, qumayayahay naagtaydaa aheyd, adiga aadu iiga shakisan yahay, iyo in reerkaygii aan ku hago waxaanan ahayn igalama hadlo. Maalin markaa asagoo sigaar inta shitay, wuu daalanaayey, halkaa meel ii muuqato fadhiyo, sigaarkii wuu ku socdaa. Marka wuu shidan yahay, hurduu biliq la dhahay. Sigaarkii inta ka qaaday aan ka damiye. Markaasuu wuxuu dhahay, oo waaba iga naxaysaa, waaba ii naxariisaneehe. Markaasaa waxaan ku yidhi, ilmahayga aabood sooma tihid, maxaan kuugu naxariisan waayey? Laakiin adiga iima naxariisanaysid, six damiir ma lihid adiga. Laakiin aan ku idhi mar walba hadalkaas waa itiraahuu yidhi, aaway ninkii ayadoo walaalaha ay ku biray rabaan kaa soo waday? Aaway ninkii ayadoo la dhahayo gabadhaani gabar maaha shafka kuu garaacay? Naayaa, aniga booskaaga haddaan taagnaa lahaa mar horaa i biray lahayd. Dulqaadkaygu dulqaad waa dhaafee, mawduucaas inaa iga afxirtid aan kaa rajaynaa, iga jar uu dhahay. Kadib aan waxaan ku idhi, waa ku baryayaa, wax walba waa dhici karaan, laakiin aniga ilmahayga ha iga qaadan. Calaa ayati xaal, markaa dhashid hala gaaro. Qumayadii ayaa maalin maalmaha kamid a haddana nagu soo noqotay. Haale aheed markay nagu soo noqotay ay intay Jaasir oo qol ku jira u gashay, aniguna albaabka isku dhajiyey, ay waxay leedahay, Jaasir, ma rabtaa inaa wax walba horta intaysa saas dhihinay waxay tiri, Jaasir oo qumayadan iska fur, markaa furtidna canugan waa ka qaadanaya mooho, anigaa canugan maxaa la dhahaa kuu haynaayo. Markaasuu yiri, biqusuus ee yani sabab ah igu haynay. Markaasay tiri, sooma rabtid inaa reerkeedii kuu soo helo, meeshay ku nool yihiin soo helo, taleefanadii adduunkii kuu keeno? Markaasuu yiri, saas ma suubinaya makaadhaba? Haa, waa suubinahay. Tiri, qumayadan iska fur, kuuma qalanto, ayada iska buri, ilmaha ka reebo, ilmahana walaashaadii heblaaye ahayd u dhiibo, ayadaa ilmo la-aanhu korinaysay. Markaasuu wuxuu yidhi, fiiri, ilmaha ka qaada iyo ilmaha maxaa la dhahaa iisheeg walaashaa u dhiiba iyo waxaas cid kale, asaga rijaal bimacna rijaal waaye, cid kale ma qusayso. Si kastuu ani ii cunaaya ha ii cuno, laakiin dad kale igama soo agmaraan, qof kale agtiisa juuq iguma dhihi karto. Naa idhegaysuu dhahay, anay i qusaysaa inaa ilmaha ka qaato, inaa ilmaha siiyo. Saastay taana ayadu wuu iga celinaa. Anigana wuxuu idhahay, ow, ma ogtahay inay hala ila soo hadasho, inay maalin walbo qisadaada iiga sheekay jirtay, inay gaadgaado i rabto, ma ogtahay? Nayaa lambarka yalla raadi uu yiraah. Anigu ilaan waxay tiri igu xuuxinaa, waana run oo way dabagurtaa oo in ay isguursadaan ay u tafaxeedanaysaayo qumayadan cid rabto oo marwe ka dhiganaysa ma lahan. Calaa iyo taxaal waxaan ku idhi, bal hadday Jaasir helayso, Jaasir nin isla qiimo badanoo gabar asturanoo idabsan rabo waaye, aniga wuxuu igu doortaba wuu yaqaan asalkayge, aan aragno. Calaa iyo taxaal way waray ku gurta ku gurta ku gurtay, ord iga baxuu dhahay, waa aan seexanaahe. Anigiyaa usoo dabamariyey, haye qumayad maxay kuu sheegaysa, maxaa isla daldalayseen? Markaasuu wuxuu yidhi, fiiri, waa ogtaha diddigaaga waaye ee adiga walaalkaa ma wacee? Markaasaa waxaan ku idhi, reerkeeni meel kuma ogi, mana wacaayi, mawduucooda dhan aniga ma raba inaan galo, iga dhaaf. Kadib wuxuu yidhi, okay, ordayga kortag. Marka waa seexanaahe. Waa ka dultegay reerkii. Anigoo hadduu albaabka ka dego ay saa ii cunaan oo maamadii ay mar walba iga celido oo qumayo balaayo kugu dhacday, adii ilmahaaga isla guura la idhahaayo, oo tiina markay ayadii hooyadeed soo galaan ay dhinacooda iga caayaan oo hala itiraah, adoo nolol daran ku dambaysid ayaan kuu rajaynaa, tan kasii daran kasii daran, anigu ninkaaga guursaday, canuga kaa qaadanay, naayaa ma ogid miyaa holaan Jaasir u aqaani, maryan marna habaryartayaa dhashay, igama xigtid marna, naayaa waa nin waa isku qalanaa, adimaba u qalantid boqumayehe, waxunoo sharaf lahaynaa tahay. Saasaa u fiiriyaa, waa isaga jeestaa. Maalin maalmaha kamid aha marka waxaa dhacday inuu yiri idhegeyso, inuu yiri, hee, idhegeyso gabaree, waxaan maanta u baahanahay walaalkaa inaa wacdid, lambarkii anaa soo helay. Oo lambarkii ii raadin ku dhihi jirino, lambarkii anigaa soo helay. Waxaan rabaa horta intuusan saa i dhihin, xilli horta habeen ah ayaan waxaan maqlay iyadoo qudo reerkaani degayaan, sutuuxa koraan inta koray aan rabay inaan ka dhagaysto. Asagii marka inta i waayey uu isoo raadiy, wuxuu arka inuu sutuuxa kasoo degaayo, wuu ii soo cararay, bismillaah, waa ku waayey, intee ka baxday, maxaa kugu dhacay? Asaa oo waaba iga naxdaa miyaa? Marka qaar qalbigan waxaan ka iri, wallaahi wallaahi nin raga waaye, laakiin walaalkay ayaa sabab u noqday In aan aniga iyo asagu saan aan ku dambeyno, tarow nolosheena say ahaa laheyd haddii aniga asaga, yacni in reerkayga ay reerkan laayaan aysan ahaa lahayn, nolol midda ugu qurxoon aan xilligan wadaagi lahayn aan niyadda ka leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Jaasirow, marna waxaan kaa arkaa naxariis, marna nooc kalaatee, Ilaahay inuu nolol qurxoon noo dambeysiiyo. Alcumuum, markii la gaaray xilligan oo wuxuu igu yidhi, dhegeyso, lambarkii walaalkaan aya waa aan soo helay, walaalkaa wac, intee joogtaa dheh, kadibna anaa raadsanaayo. Igadaa warigadaa warigadaasaan ulahaa. Wuu yidhi, wallaahi naftaan ku agdhigaa, nafta kow aan kaa siinaa maanta, canugana waa kaa reebanaanaya. Ma rabtaa canugaaga inaan hala u dhiibo? Maya, Ilaahan kugu dhaariyey, hala waa naxariis daran tahay, waa musiibo, waa balaayo cirka ka soo dhacday, canugayga ha iiga dhiibin. Ma rabtid moo inaan kaaga dhiibo? Yaa loo dhaha lambarka wac. Markii dambe waxaan ku idhahaye, ii dhiib lambarka, waa wacayaaye. Lambarkiiaan ka qaaday. Mar alaale markaan lambarkii ka qaaday, halow markaan iriba, waa walaalahay mid ka mid ah, weliba khaasatan waa kii wax dilay ee dadka saa baaska halmar baarararararac uu siiye. Markaasaan waxaan ku iri warkii inta boobsiiye, aboowo, walaalkay Caasimow, waxaa ku raadinaya Jaasir, wuxuu rabaa kow inuu idinka siiyo, meeshaa joogtiin ka baxsada, carara, dhuunta. Halkaasoo kale uu iisoo jiray, inta igu soo haaday uu hal mar moobeelkii iga xoogay, uu halka igu kala gemay. Qumayo yahay, wuxuu dhahay, meheerkaasay kaa gaartay oo ma ninkii aan ku iri iiwac aadba waxaad leedaha sii baxso, sii carar, anaa aqaan shaqadaada, shaqadaada maaragtay anigaa aqaanba. Kadib unbaa hal mar nabar igu soo booday, foolaa i qabatay, aa i badbaadi, waa ku baryaa, foolaa i haysaa umalaynaa, xanuunaa i haayo. Kadib Juliet markay fool noqoto, talow ilmo noocee ah ayay dhali doontaa? Xaalkeeda muxuu ku dambey doonaa? Ilmahaase ma laga qaado doonaa? Ilaa iyo hadda aniga xataa qisada qeybaheeda dambe waa wixiisa qabaaye, la soco qeybta dambe, waxaan idinkaga soo dhigi doonaa markay ugu yar tahay 50 daqiiqo. La soco qeybta xigta.